Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaad iga daawataa mar walba laba YouTube, YouTube-kan iyo YouTube-ka kale oo aad iga daawanayso waxaa la kala yidhaahdaa Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad Aftahan Production iga weydo, waxaad iga heli kartaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan iga weydo, waxaad iga heli kartaa YouTube-ka Aftahan Production. Calaashaan waa laba YouTube oo mataana ah. Sidaa darteed maanta ogow, Aftahan Production markaad iga weydo, waxaad ku qori kartaa YouTube-ka channelka la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan. Sawir ahaanan kuu tusaya YouTube-kaasi shaashadda kaaga muuqanaya ee Cabdulaahi Balwaan. Waxaad kala socon kartaa mar walba barnaamijyo aan soo gudbiyo. Markaad Aftahan Production iga weydo, booqo YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro hadda. Haddii aad horey subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Marka ogow, YouTube-kan Aftahan Production markaad iga weydo, waxaad iga daawan kartaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto barnaamijka iyo xilligan. Taariikhdu waa 22 bisha aan ku jirno ee labaad, sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid a: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu xoogga saaray madaxda maamulada taabacsan oo isaga ku saf ah inuu ka dhaadhiciyo ambaqaadista doorashada uu doonayo. Muxuu kala kulmay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Ergo ka socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb habeennimadii xalay ahaa. Waxay la afureen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Maxaa Qoorqoor loogu tegay? Maxaa lagala kulmay? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Maalin ka hor Wadajir ayaa loogu tegay Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Maxaa loo bandhigay? Maxayse ka yidhaahdeen? Si guudna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu haysto ee ku kooban oo keliya bishan gebagabada ah iyo bisha ku xigta ee March, maalinta la gaaro munaasabadda ciidda, insha Allah, in madaxweynuhu uu helo ayuu doonayaa fikir midaysan, isgarab taagan Muqdisho, Dhuusamareeb, Jawhar iyo weliba Baydhabo. Haddii uu helo, muxuu doonayaa inuu sameeyo? Haddii wadajirka magaalooyinka taabacsan uu waayana, muxuu doonayaa inuu aado ama uu sameeyo? Hadda xaalku wuxuu marayaa dhiiqaan ku wada jirnaa haddii aynu nahay bahdii isku siyaasadda ahayd Xasan Sheikh iyo tiimkiisa, sidee baan uga baxnaa? Wasiir walba kaarkaa ka guban, ra-iisul wasaarihii waa fashilan yahay, madaxda maamul goboleedyadu muddo dhaafay joogeenoo kalsooni badan dadka ay maamulaan kama haystaan. Intaynu wada guba lahayn aynu iswada badbaadinay maraysaa. Xasan Sheekh marka daacad ma ka tahay in ay wada jir usoo wada baxaan saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo isaga? Jawaabtu waa maya. Wuxuu rabaa wuxa uu doonayo inay u sameeyaan, intaa kadibna uu ka shaqeeyo sidii uu xilalka uga tuuri lahaa. Waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Lama barto Madaxweyne Xasan Sheekh, ma sixiruu yaqaanaa ma ogi. Qofuu maanta god ku rido, berrito waxaad arkaysaa qofkiioo diyaar u ah in god kale lagu rido. Ma garan karo aniga micnaha ilaa iyo hadda ay u baran la'yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan ee dhabta ah ee quseeya arrimaha taagan ee doodeenna iyo barnaamijkeennuba uu salka ku hayo. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed ayaan wax badan ka dhihi doonaa. Madaxweynaha iyo qorshooyinka uu damacsan yahay iyo qaabka ay dadka qaar weli u baranna waan iftiimi doonaa. Anigu fekerkayga lama gamado, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Fadlan aniga adiga shaqadayda haygu heefin. Kusoo dhawow YouTube-kayga Aftahan Production. Mar labaad kusoo dhawow YouTube-kayga kale, waa YouTube cusub, Cabdulaahi Balwaan. Labadaasi YouTube ayaad barnaamijyadeeda si talantaali ah ugala socon kartaa, insha Allah. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu xoogga saaray inuu helo fikir mid ah oo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee taabacsanaa uu ka haysto, si ugu yaraan sida uu rabo dooqa doorashada uu doonayo ay u hirgasho. Bal si aad u fahamto Xasan Sheekh muxuu doonayaa.
Doorashadee, nuucee, qaabkee, goormee? Wuxuu rabaa doorasho uu ogyahay inuu kusoo noqonayo inuu horta qabto. Wuxuu doonayaa doorashada inuu bilaabo 15-ka Abriil, bisha afraad. Hadda waxaan ku jirnaa bisha labaad. Bisha afraad 15-keedu rabaa inuu bilaabo sanadkan 2026. Wuxuu rabaa si isku mid ah doorasho golo deegaan iyo doorasho golo baarlamaan oo guddi doorasho Xasan Sheikh uu wato ay ka kala qabtaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug isku qaad. Doorashooyinkaas waxaa la rabaa in ay mas-uuliyadda saddexdaasi maamul faraha looga qaado Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna ay noqdaan kuwa kor kala socda keliya hawsha uu Xasan Sheekh uu doonayo. Wuxuu sheegay inuu kusoo gabagabay doono doorasho golo deegaan, doorasho golo baarlamaan, guddoomiye 15-ka bisha May 2026. Waana waali siyaasadeed, waa been, waxna kama jiraan. Waxaana ku caddayn karaa muddada la haysto waa bil. Xasan Sheekh wuxuu ku qaban waayey 4 sano. Hadduu ku yidhahdo 30 maalmood aan ku qabanayaa, de waxa weeye wax caqliga caadiga ah aan geli karin, laakiin waa sida uu doonayo isaga. Madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha wax wanaaga kalama aysan kulmin. Tusaale, Baydhabo wixii ka dhacan ogeyn, wasiir ka tirsan dowladda ayaa shaqaaqa ka riday oo weliba isku day afgembi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareenna waxay ku wada hadleen: madaxweynuhu, haddaysan dowladdaadu shaqo ku lahayn wixii Baydhabo ka dhacay uu Xasan Eelaay, wasiir ka tirsan xukuumadda, uu fuliyey, haddaysan dowladdaadu raalli ka ahayn, wasiirku waa inuu xilka waayaa, waana in la cinqaabaa. Markaa kadib Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya mugdi saasa uma dhaxaynayo. Madaxweynihii waa yahay buu yidhi, ilaa iyo hadda waa sugayaa Lafta Gareen. Wasiirkiina xilka waa haystaa, waa raaxaysanayaa. Lafta Gareenna dharbaaxadii waa ku dhacday, meel cad ayaa Lafta Gareen la dhigay, cid bini aadanoo joog u tirana ma jiro. Dhowr jeer baa la dhabar jebiyey Qoorqoor. Waxaa lagu dhisay Liibaan Shuluq oo xitaa maanta aan kula hadlayo howlo ayuu ka wadaa gudaha Galmudug. Waad aragteen in maalmahan la xayeysiinayo Mahad Salaad oo la leeyahay waa nabadoon, mucaaradka iyo Xasan Sheikh uu isku soo jijiidaya, waa nabadoon, waa nalaga iibinaya, Mahad Salaadaa nalaga gedaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa nabadoon isku keenaya, waa nabadoon iswaafajinaya mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Waa qayb xayeysiin campaign ah oo la rabo in nalaga gado Mahad Maxamed Salaad. Waa qayb ka mid a doorka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo xilligan inuu doorashada dalka ka dhigo iyo musharaxa u taagan xilka Galmudug. Taa micnaheedu marka muxuu yahay? Yaan ka tegin Cali Guudlaawe, Hirshabelle. Nin la yidhaahdo 30 jir 30 milyan ayuu Xasan riixayaa, wuxuuse kasii hoos riixayaa Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waad aragteen Sanbaloolshe oo marna Siciidani garoonka u taagan, Sanbaloolshe oo marna Axmed Madoobe garoonka u taagan, Sanbaloolshe oo haddana Xasan Sheekh la safan markii la shirayo. Dadka Soomaaliyeed way la yaabeen. War isagaa garoonka kusoo dhaweeya siyaasiyiinta mucaaradka, isaga ayaa haddana kaalin weyn ka qaadanaya isku soo dhaweynta madaxweynaha iyo golaha mustaqbalka. Waa nalaga gadaya, waa xayisiin, waana madaxweynaha Hirshabeelle loo wado. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan 30 jir 30 milyanna waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle loo wado, taasoo ka dhigan Cali Guudlaawona waa dhabarjibin isagana. Waa saddex nin oo weli ay dhabarjibin ku socoto oo loogu tegay bal inay madaxweynaha soo raacaan. Soomaaliyay, anigu waxaan garan waayey dadkan Xasan Sheekh ma bartaan miya, mase Xasan Sheekhaa sixir isticmaala? Maxaa saas u leeyahay? Madaxweynuhu mar walba goduu ku ridayaa, kuwan godka uu ku ridayo ma arkaan. Waxaad arkaysaa Qoorqooro god lagu riday, waxaad arkaysaa Qoorqooro haddana diyaar u ah in god kale lagu rido, Lafta Gareenoo god lagu riday, waxaad arkaysaa Lafta Gareenoo haddana diyaar u ah in god lagu rido, Cali Guudlaawe oo dhabarjibin lagu sameeyey, haddana waxaad arkaysaa Cali Guudlaawe diyaar u ah dhabarjibin labaad in lagu sameeyo. Ma garanayo wuxuu ku akhriyey iyo xaaladdu sida ay tahay. Ma tahliishii ninkii Jabuutiyaanka ahaa calaashan alaabtii la farsamaynayay oona hadda kahor halkan ka sheegay miyaa loo isticmaalay? Ma ogi. Bal maxaa dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay? Rag baa loo diray Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Waxaa loo geeyey Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe doorasho qof iyo coda inay qabtaan. Kow, waaba lagu heshiiyeba, iyaga iyo Xasan Sheekh waaba ku heshiiyeen, anaa og. Laakiin sidee loogu heshiiyey? In doorasho qof iyo coda la qabto, laakiin iyagu ay jilayaal ka noqdaan, lagu wareejiyo.
Madaxtooyaduna ay uga dambayso doorashooyinka ka kala dhacaya Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Raggu dee waxay rabaan inay gacanna isku ilaaliyaan, gacanna ay Xasan Sheekh kula saaxiibaan. Ballantu ma ahayn madaxtooyada lagu wareejiyo doorashada. Waxaana lagu wada heshiiyey waa wada joogaynaa ama waa soo wada noqonaynaa, ee heshiisku kuma jirin qoortiinna ii dhiibta, qoortiinna ii dhiibta kuma jirin. Raggu marka waxay ku heshiiyeen aan wax dhacno, aan wax boobno, aan kursiga ku soo noqonno, aan noqonno dad wada jooga mar walba. Waa heshiiskii saddex geesoodka ay ku galeen madaxda maamulada Xasan Sheekh taabacsan, kadibna loo bedelay afar geesood oo Xasan Sheekh lala fariistay. Kadibna madaxweyne Xasan Sheekh uu u ballan qaaday Qoorqoorna in faraha looga qaadayo Galmudug, Cali Guudlaawena faraha looga qaadayo Hirshabeelle, Lafta Gareenna faraha looga qaadayo Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Halkaa markay ay arrintu taagan tahay, ballantii waa looga baxay. Guddigii la kulmay Qoorqoor ayaan ka bilaabayaa oo ugu dambeeyey xalay gelinkii dambey tageen, macnaha shalay gelinkii dambey tageen, xalay la afureen. Kadibna Qoorqoor arrintii baa loo bandhigay, gaashaanku u daruuray. War wuxuu yidhi: aniga heshiiska madaxweynaha hadduu diyaar u yahayna ha ii sheego, hadduu heshiiska igaga baxayna dee madaxweynuhu ha ii sheego, ha yidhahdo niyo waxaa samayn karta samee, anigu inaan ku dhabar jebiyaan rabaa, laakiin lugta jecli lafta jecli ma soconayso, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, Dhuusamareebka ma shaqaynayso. Baydhabo sidoo kalea laga soo yiri Xasan Sheekh tiimkii la socday ama ka socday oo u tegay Lafta Gareen, Jowharna Cali Guudlaawe jawaabtaasaa lagala kulmay. Raggan taabacsan Xasan Sheekh waxay rabaan siduu Xasan Sheekh kursiga u jecel yahay ayay iyaguna kursiga u jecel yihiin. Waxay rabaan maalintuu Xasan Sheekh baxo ayagu inay baxaan, waxay rabaan maalinta Xasan Sheekh uu joogo ayaguna inay joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu og yahay raggan nin baa geystay maamuladaas, nin baa raggan u dhiibtay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Farmaajaa la yidhahda, waa nool yahay, Xamaruu joogaa. Xasan Sheekh marka wuxuu aaminsan yahay raggii Farmaajo uu Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Jowhar kala geystay haddaad aaminto oo doorasho la aado Farmaajay soo celinayaan. Odaguna taasuu aaminsan yahay. Ayaguna waxay og yihiin haddii ay qoorta u dhiibtaan madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhabar jibinayo. Maxaa yeele waa dad xoogogaalo. Wuxuu og yahay Qoorqoor Liibaan Shuluq arrintuu ka wada gudaha Galmudug. Wuxuu og yahay xayisiinta loo samaynayo Maha Sacad. Wuxuu og yahay sidoo kale Cali Guudlaawe xayisiinta loo samaynayo Sanbaloolshe iyo 30 jir 30 milyan. Lafta Gareen Xasan Eelaayo ka cabsi qabaa iyo rag kale oo madaxweynuhu plan A iyo plan B iyo plan C u ah. Gambar gaabana la isugu fadhiyaa. Marka Xasan Sheikh waa kusoo hingoobay labadii maalmood ee lasoo dhaafay inay liqaan doorashada uu rabo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Waa diideen, laakiin lagama rajo dhigayo. Waxaa la isku dayi doonaa in maanta loo laabto. Saddex geesoodaa laga dhigi doonaa wafdiga: midna Jowharaa loo diri doonaa, midna Baydhabaa loo diri doonaa, midna mar kale Dhuusamareeb ku noqonayaan. Afurkaa lala wada kulmi doonaa wadajir. Natiijada ugu dambaysana odagu wuxuu rabaa siduu u jiidayo, u riixayo, u riixayo inuu ka dhaadhiciyo inta aanan maaj la gaarin. Maanta bisha waa 22 bisha labaad, bishan 28 ay ku eg tahay. Marka muddada uu haysto aaday u yar tahay. Ma haysto odagu 8 maalmood ee wuxuu haystaa wax ka yar 8 maalmood. Marka waxaa meesha muuqata odagu dadaal weyn ayuu ku jiraa Xasan Sheekh. Ragna waa la fadhiyaanoo waxay rabaan inay ka dhaadhiciyaan doorasho dadban in lagu qabto Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Smoke layskama warqabo. Xasanna garbihiisii isaga waa kala shakisan yihiin. Mucaaradkuna Xasan Sheekh hawsha wada ma fahamsana. Hase yeeshee golaha mustaqbalka go'aanaa meel u yaalla. Marka aad rabto qof inaad ka adkaato ood adigu mowqif iyo ujeed aad leedahay, waa inaad qofka ku wadaa gantaalka, ku wadaa karbaashka, ku wadaa, ku wadaa, ku wadaa. Marka ugu dambayso siduu maalinba godkaaga gelayo, marka xiga ama uu iska kaa dhicinayaa ama waa ku jabayaa. Xasan Sheekh marka dhug macnaha cagta cagta loo saaray, godkow galaba waa laga saaraya, meeshuu damco inuu qiil ka dhigtaba waa lala gelayaa. Madaxtooyada imaada mar labaad, waa yimideen. Haye, madaxtooyada imaada, waa yimideen. Mar labaad soo laabto, waa soo laabteen. Haddii la yidhahdo mar saddexaad imaada, waa imaanayaan. Odagu marka god walbana waa laga dabagelayaa. Muhiimadda loolanka ugu adag ee maanta siyaasadda hor yaalla waa mucaaradka golaha mustaqbalka oo raba in Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho dadban.
Iyagoo ka cabsi qaba haddii doorasho qof iyo coda ay qabtaan Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo weliba Qoorqoor, inay qasab tahay dowladda dhexena inay marto waddadii ay mareen maamuladaas. Waa la isgaadayaa, tartanku waa adag yahay, ciyaar ciyaar ma aha. Maantana faraha ayaa la isla gelayaa, waxaana muuqata natiijadu in ay annagoo dhan aysan naga qarsoonayn. Maxaa yeelay, markaynu runta ka hadalno, madaxweynuhu waddadu wax u rabo waa dantiisa, golaha mustaqbalkana waa danta qaranka. Maxay rabaan? Aan wada tashano, aan wada xaajoonno, aan wada hadalno, aanu isla aragno qaladka. Dalka waa wada leenahay, walaalayaalow, taasi xaq waaye. Annagu xaqa ayaan iftiiminaynaa, gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna dadkan runta mikrofon ugu haysanaayo runta ugu sheegaynaa. Marka walaalayaal, qofka kule aan wada hadalno, aan wada heshiino, dalka waa wada leenahay, iyo qofka kule waraa aniga dalka ilama lihid, anaa iskale, waxaan doonaan samaynayaa, cidda xaqa iyo xaqiiqda ay dul taallo markhaatiyaan ka nahay. Bal xaaladda maanta 22-ka bisha labaad 2026, siyaasadda iyo xiisadda Muqdisho ka taagan, si aynan kuu seegin, isha ku hay YouTube-ka Aftahan Production. Ma iga weyday? Booqo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan si aad ula jaan qaado barnaamijyada isdaba joogga ah. Marka haddaad iga weysa Aftahan Production, waxaa noo ballanaa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oo aan shaashadaba kuu soo saaray bilowgii barnaamijka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idin leh, haddaad iga daawanayso Aftahan Production iyo haddaad iga daawanayso channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, nabadgelyo.